Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanadan waxaa haysta kooxda Arsenal oo dabcan iibinaysa laba kamid a xidigaheeda si qasnadeeda usoo gasho 100 milyan oo pound, kadibna waxay sameyn doonaan suuqgal macquuleh, qasnadan lacagta waxbaa loogu celin doonaa. Sidaan ka warqabno, Gunners-ka Folarin Balogun waxay kala xaajoonayaan siday Chelsea kaga iibin lahayn. Waxaa dul taala 50 milyan oo pound. Dhinaca kalena, Gabriel Magalhaes qaar kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya soo dalbanaya, asigana waxay ku doonayaan Braziliankan lacag gaarayso 50 milyan oo pound. Sheekada waa kala baxnaa. Marka Arteta iyo Edu xaaladay qiimeeyeen, waxaa laga warqabaa daafic u baahan yahay, sababto waxaa ka dhaawacma Jurrien Timber. Sidoo kale kooxda xaaladaha meelaha qaarkooda soo bixi karo. Sports Mail marka waxay leedahay Gunners-ka Magalhaes iyo Balogun ayay dabcan kaashi doontaa si 100 milyan lacagta pound-ka gacanta ugu soo dhigaan. War Arsenal see waaye? Gabriel Magalhaes maxaa laga rabaa? Ninkan wuxuuba nin consistent, toddobaad kasta ciyaaraha, seasonka hore marna aan kaa maqnaanin, kooxda hami badan qaba, laakiin waa shakiyey labada kulan ugu dambeysay Premier League keedu fadhiyay, inkastoo kulankii dabcan ugu dambeeyay badda lagu soo geliyay. Folarin Balogun waaba la gartaba, iibiya ninkan. Hore uu dhahay aniga keed ma rabi, Artetana ma rabo in keetu ka hormarina, laakiin aniga waxaan diidanaya Gabriel Magalhaes la gadaa. Timber kaasi dhaawacan, Tomiyasu waa iska warqabtiin, iska tacbaan waaye. Saliba keliya hadda Arsenal waxa daafac la isku halin karo iyo Ben White. Marka bal aragtidiina ka dhiibtay in Gunners-ka hadda labadan ay duwanayso 100 milyan pound. Waxaa leeyahay dabcan inta maalmaha ka harsan suuqa ay rabaan inay xidigahan ka helaan, kadibna haddee suuqgal sameyn karaan wax un way soo qaadan doonaan. Dhinaca kale, Kieran Tierney xataa still ma fadhiyo. Albert Sambi Lokonga inuu baxaa laga yaabaa. Cedric Soares iyo Holding iyo Nuno Tavares iyo Nicolas Pepe ayagana waa la diraa. Marka Arsenal rag badan ay fasixi doontaa. Ma aqaan sida wax u socdaan, laakiin aniga dhaliil waxaan qabaa ku aadani waxaan kala hala dira, laakiin Gabriel ha laga dhex reebo. Arteta waxaan dhihaa dabcan Gabriel ka jooga hadirin, inkastoo hadda xitaa u baahan yahay Marc Guehi oo daafaca kaga ciyaaray Crystal Palace. War Guehi iyo Gabriel, Gabriela 100% fiican, laakiin laga yaaba Marc Guehi sababta u qaadan ay tahay inuu yahay versatile oo garabna uu ciyaari karo, daafac dhexan uu geli karo. Reer Arsenal, idinka iga taqaaniin Marc Guehi oo Crystal Palace jooga, wiilka hore Chelsea, iyo Gabriel, kee dooran lahaydeen? Iyo kooxda qorshaha hadda wadama ku raacsantihiin in Gabriel iyo Balogun la gado? Idinkaa idinku soo celinaya. Manchester United akhbaar fiicana ka jirta haddii ninkii Mason Mount uu dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay baashaalka albaabada u xirnaa Burnley ka badisay. Haddana good news wuxuu yahay dabcan Erik ten Hag kooxdiis waxaa dib ugu soo laabanaya Rasmus Hojlund. 20 jirkan waxaa Leicester Price weekend qayb kaga noqon doona ciyaarista EPL. Kulanka Man United ee wajaha Nottingham Forest iyo Old Trafford lagu ciyaaray kasoo muuqan doona ninkan 72 milyan pound United kaga soo qaateen kooxda Atalanta. Saa darteed marka waxaa leeyahay xilligii ugu habboonaa ayuu kusoo laaban Rasmus Manchester United. Ninkan dhaawacay ku qaateen asigoo jug dhanka dhabarka qabo dabcan kooxdii imaada, tijaabo caafimaad laga qaaday, xitaa waa la isku qabsaday. Ten Hag dhabar xanuunkiis anaa ku rabay, idinka ii daaya. Hadda waxaa leeyahay few weeks, toddobaadyo kadib waa diyaar. Marka surprise weyna noqon doonta hadduu Rasmus soo laabto oo ana fiicantaha isleeyahay, sababto ee Rashford oo weerarka laga ciyaarsiiyey sidii hore uma ciyaarayo, Antony lively ma ahan. Marka Manchester way u baahan tahay Rasmus inuu soo laabto si dhibaatada dhanka weerarka uu xaliyo. Xilli ciyaareedka horna season fiican Atalanta ku qaata. Marka asiga iyo Rashford iskaashadan, waxaa isleeyahay problemka hadda kooxda haysto meesha wuu ka bixi doonaa. Ciyaarta qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka ee Gabi Veiga doorta Al Ahli inuu ku biiro. Waan ka warqabnaa heshiiskan kala baxnaa waa xalayto Romano soo tabiyey. Celta Vigo lacagtii rabeen 40 milyan oo euro qasnada lagu shubaa, laakiin Toni Kroos maxaa ka galaba? Kroos ka hadla, wuxuu dhahay waxaan waa wax ceeb iyo wejigabax iyo yaxyax waayo dhahay in Gabi Veiga asagoo Napoli ku biiri karo dhahay, koox horyaalka qaado, Champions League ciyaari kare, in uu Al Ahli aado. Wuxuu dhahay embarrassment waa wejigabax iyo wuxuu dhahay wax oo loo dul qaadan kara maaha. Toni Kroos marka waa aniga waxaan dhila waa gardarantahay wiilkan yar asaa doortay inuu Al Ahli aado, adduunyada la aado Sacuudi Carabiya, nin kasta lacag uu doonanaya. Laakiin Toni wuxuu ka fiirinaa da'da uu jiro, Spanish inuu yahay, Celta Vigo uu sii joogi kara ama Napoli uu ku biiri karo, Champions League ciyaari karo, inuu lacagta doortay. Marka ninkan asaa qayaarkas kale Kroos waa ku degdegtay. Kroosna mawduuca inuu ka hadlo waxaa keenaya maalinta Jimcada Real iyo Celta Vigo isku aadan yihiin. Toni wuxuu dhahay Gabi Veiga favorite playerkaaga oo aadan u jeclo dhahay siduu kubadda u ciyaara, da'da uu jiro, horumarkuu sameynayo, laakiin wuxuu dhahay ceeb iyo waxaa waay dhahay wax oo aan la qaadan karin inuu Sacuudi Carabiya doortay. Xitaa wiilkan mar Real isku dad inay qaataan, laakiin hadda Real waaba ka gaabsadeenba. Idinkaa marka idinku soo celiyay commentigiina ka dhiibta. Kroos ma marka qaar waa afdheer yahay, mawaadiican loo baahan oo galaa oo dadku duraa, waa dabeecadiisaas ka ee. Marka commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Carlo Ancelotti waxaa la weydiiyey haddii kooxda Madrid ciyaartooy ay soo qaadanaysa. Waan ka warqabna xaaladda kooxda, difaaca ka dhaawacan, weerarka xitaa waxbaa loo baahan wax keen. Ancelotti wuxuu dhahayay markii waxa ka waran kooxda wax ma la keenayaa? Wuxuu dhahay maya, lama keenayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay arrinkaasi to 100%na no waa dhihi karaa. Sheekadu wuxuu dhahay waa isku dhamaatay, new sign uu maleynayo ka dhawaajiy inaan wax keeni doono, ciyaartooyda hadda heesto waa igu filan inuu ka dhawaajiy Ancelotti. Marka Carlito inuu saas dhaho macquul ma tahay mise waxaa isleeyihin Real qalqaale wada halkood daafac way keenay, maadaama Eder Militao uu ka dhaawacan yahay, muddo dheer ka maqnaan doono? Kolley Ancelotti sida u hadlo waxay si uu muujinayo.
In dabcan ninkan, saaxiibada qiimo badan, kooxda waxba aysan usoo wadin. Isla ciwaanada Real waxaa qeyb ka markii aan firin laba ciyaartooy dib ugu soo laabteen ley oo fitnesskooda caafimaad qab heleen. Madrid maryahan dhaawaca ku badnaa, sida Diario AS ay soo daabaceyso. Waxaa leeyahay Dani Ceballos wuu kasoo kabtay dhaawacii dhanka muruq uu ka qabay. Kulanka waxaa leeyahay Celta Vigo waxaa laga yaabaa qeyb inuu ka noqdo. Sidoo kalena Ferland Mendy asigana wuu soo laabtay. Mendy waa daama qashin dhaawac leh kugu soo dhacaya. Marka labada ciyaartooy waxaa leeyahay way soo kabteen, laakiin socdaalka Madrid ee Celta Vigo ku aadays too early waa Jimcada, qeyb kama noqon karaan. Waxaa leeyahay kulanka xigo oo 2da September ay wajihi doonaan kooxda Getafe ayaa laga yaabaa in ay dabcan ciyaaraan. Marka Ceballos iyo soo laabashada Mendy akhbaar fiican ay u tahay Real Madrid. Dhinaca Barcelona markii aan firin ayagii Man City, waxaa leeyahay wax walba okay, waa ku heshiiyeen heshiiska Joao Cancelo. Wakiilka caanka ee dabcan Jorge Mendes dhammaystiray. Shabakada caanka ee Cadena SER oo dhankaasi Catalonia kasoo baxday, Mundo Deportivo, waxay leeyihin labada kooxood waxay ku heshiiyeen horta kow ciyaaryahankan Barcelona uu ciyaaro markay Champions League uu soo gaarsiiyey knock out, waxay bixin doonaan 25 milyan oo euro oo waajib ku noqonayso. Dhinaca kale waxaa la hadii Barcelona intuu Cancelo ciyaaro group stage ku haran, lacagta ma bixin doonaan oo waajib kuma noqonayso. Si kastaba aad adi farsama jirto lagu heshiiyey. Cancelona waxaa leeyahay dabcan Barcelona uu kusoo birayaa, inkastoo weekendiga qayb uusan ka noqon doono, laakiin processka dib u dhacay ma ahane, formality la suganana ciyaaryahankan uu noqdo xidig dabcan aad iyo aad ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Pep Guardiola hadda ninkan ma u baahan uu dhahay, waaba ku dhageystay, sababtoo ee Cancelo iyo Pep hore isugu dhaceen, xitaa ciyaarihii baashaal ku ciyaarsay. Laakiin markuu businesska serious noqday, Cancelo wuxuu dhahay mustaqbalkayga xalisana, then fine xalisaa. Hadda markuu ugu dambeyntii Barca ku biiraa Joao Cancelo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka markaan sii wadno iyo dabcan arrimaha mawaadiicda taagan. Keligeele wax idiin soo jeediyey, marka raalli ah idinkana commentigiina waa ku darsan kartiin waxyaabaha aan soo jeediyo. Kolley meelale kasoo xigtaa, qaarkoodna iska xan waaye, qaarkood wax reality waaye, marka waa isku fikir darsanaa. Markaan aan soo qabano Brennan Johnson oo u ciyaara kooxda Nottingham Forest iyo Chelsea baadigoob ugu jiraan, laakiin Forest waxay ku adkaysteen 50 milyan oo pound in ay bixiyaan, sida Sky Sports ee daawaceyso. Chelsea weli ciyaaryahankan dabcan dabagale ku haysaa, inkastoo Spursna ayagana il gaara ku haya maadaama Harry Kane ay lumiyeen, lacag kaash ay haystaan meeshan. Laakiin warbixintan Sky Sport waxay ku daraysaa in dabcan Chelsea suurtagal aysan ahayn Johansson 50 kasoo bixiya, Folarin Balogun 50 kasoo bixiya. Haddii aad tahay taageere Chelsea, mar kale oo platform ku furan yahay, commentiga ka dhiibo Johansson iyo Folarin Balogun keebaa kooxdaada kusoo kordhin isleedahay wuu caawin karaa. Ani ma ka dhiibtaa commentiga? Haddaan dhiiban lahay, aniga waxaan dooran lahay Johansson, sababta ee intaan Premier League ku arka ninkaan nin galgal badan waa, gool dhaliskiisa fiican yahay, Forest ka dhex muuqdo. Aniga haddaan Chelsea wuxuu lahaa labadan midaan wuxuu lahaa Folarin Balogun muxuu asigaba xilli ciyaareedka hore Reims oo aad bandhig fiican uu sameeyey, laakiin aniga haddii wax dooran lahi dhaho, waxaan dooran lahaa, aragtiyadan ka hadlay, Johansson aan kusoo kordhin lahaa kooxda Chelsea. Johansson more typical xitaa nin toos oo noobaha kaga ciyaara ma ahane, garbuhu ka imaan karaa. Waxaan isleeyahay marka haddii Jackson nooba laga ciyaarsiiyo, Johansson garbaha ka imaado, okay, laakiin Folarin Balogun iyo Nicolas Jackson waxaan isleeyahay labadaba laguma soo wada bilaabi doono, waxay noqon doontaa mid inuu ciyaari doono. Marka saasaan aragti ahaan ku dooran lahay waa haddii ay Chelsea wax soo qaadanayso, Johansson usoo qaadan lahaa aragtideeda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee kooxda Roma. La sheegay ciyaaraanka lagu magacaabo Sardar Azmoun inay gacanta kusoo dhigaan, waxayna ka dulqaadi rabaan kooxda AC Milan, sida Football Italia ee daabaceysa. Fabrizio Romano hore u sheegay ciyaaraankan baadigoob inay ugu jirto Milan. Haddana waxaa la 28 jirkan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Roma oo rata gacanta inay kusoo dhigaan. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay kooxda Bayer Leverkusen June 2027. Ninkan waxaa leeyahay dabcan Leverkusen haddii ay fasaxayso ciyaaraankan Iraniyaanka weerarka ciyaar, waxay ku doonayaan qiimo lacageed u dhexeeyo 30 milyan ilaa iyo 35 milyan oo euro. Marka I don't know, ma aqaan sida Roma ee lacagtan u dhiibi karto, laakiin hadda waxay tahay sheekooyinka xanta suuqa jira in Sardar Azmoun ay dalbadeen kooxda kubadda cagta ee Roma. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Man City. Waxaa leeyahay inkastoo ay Wolves dhaheen ciyaaraankeena ma iibinan, haddana waxaa jira dalab rasmi ah gudbiyeen oo proposal wuxuu leeyahay Romano gaaraya 50 milyan oo lacagta euro inay baxshaan iyo lacago kale gadaal ka bixiyaan, laakiin waxaa leeyahay Wolves lacagtan kuma filno, Guardiola taageero Nunes u yahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan City inay aqbalaan diyaari u yihiin, asigana wuu rabaa, laakiin waxaa leeyahay wax kasta waxay ku xiran tahay kooxda Wolves. 50 milyan marka Wolves waa diidana, Fabrizio Romano leeyahay waxay u badan tahay lacagta in wax lagu kordhin doono sida hadda u muuqato. Marka heshiiskan heshiis oo serious waa City ay ka go'antay gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahankan. Kulley waa la tijaabiyay Wolves, waa la ogaaday inay soo diidaan, dan waxaa isleeyahay wax kale City ku darayaan si ay usoo qaataan xidigan tayada wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.